Shaki ku jirin dee inay cad tahay in dad fara badan oo xukuumadda ku jira ay nidaam musuqmaasuqa ay ku kacayaan oo ay dadkii baaba soo sawiraya maaragtay hantiday dhisanayeen. Taasi wax madmadow badan ku jira maaha. Waxaa muhiima oo ay mudan in laga hortago in musuqmaasuqa lala dagaalamo.
Xagga
Musuqmaasuqa meel walba dunida dadka hantida badan ka shaqeeya la baadho oo ciddi wax kusoo baxda la qabto. Kuwa hoosena waa loo daadegi karaa, laakiin musuqmaasuqa haddii la rabo in si dhaba loola dagaalamo, xagga hoose lagama soo bilaabo.
Waxaan Daawadayaal, waxaan wariye Xamse Cawke. Hadda barbarkayga bidix waxaa fadhiya garyaqaan Guule Dafaac. Garyaqaan, maalmihii lasoo dhaafay qoraal aad bartaada Facebook kusoo qortay oo aad sheegaysay, isla markaasna xukuumaddu sheegtay inay gebi ahaanba aanay soo faragelinin khilaaf golaha deegaanka. Arrinta qoraal baad ka qortay, bal ka warran dareenkaaga.
Bismillahi raxmaan, aad baad marka hore u mahadsan tahay. Nidaamka siyaasadeed Somaliland ay qaadatay waa nidaam ku salaysan xisbiyada. Dadka tartamaya, madaxweynaha, golayaasha deegaanka, baarlamaanka, waxaasoo dhan waxay ka soo baxaan xisbiyo. Sababtay xisbiyada uga soo baxaan, nidaamka xisbi loogu doorsana waxaa ka mid ah in nidaamka qabiilka lagaga maarmo oo ay dadku isugu ururaan hadba xisbi, dabadeedna cidda la dooranayo magaca xisbi lagu doorto. Golaha deegaanka xubnuhuna waxay iska dhex dooranayaan maayarka, waxaana ku tartamaya oo soo abaabulaya xisbiyada ay ka kala tirsan yihiin. Saasaa nidaamka sharcigaana yahay, saasanay ku salaysan yihiin, danta dalkuna saas yahay. Laakiin hadda waxaa dhacday in magaaladii dhammada caasimadda qaranka ahayd in nidaam qabiileed la geliyo, reerihiisu jawaabayaan, mudanayaashii la dooranayay laleeyahay qabiil baa lagu xulanaya. Caasimaddan oo caasimaddii wejiga iyo magaca Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan sideetay, dadkuna wada lahaayeen, waxayna ahayd inay xisbiyadu doorkaa qaataan oo iyagu ku tartamaan, iyagu ay kala raacaan, oo ciddii kale ee taageeraah in ay xisbiyada ku dabagabato. Marka in la yidhahdo faraha laga qaaday oo xukuumaddii dhammeed ee lasoo doortay ee xisbiga ahayd ay tidhaahdo maayarka magaalada cidda ku tartamaysa annaga waxaan igama dhex baanu ka nahay, wax macquula maaha, wax hore loo arkayna maaha. Waana wax sii xoojinaya qabyaaladii ay rabnay inaynu ka cararro, rabnay in nidaamka xisbiyada ay yeelano. Xisbigay ka tirsan tahay iyada iyo xisbigeedu cidday taageersan yihiin la yimaadaan, mucaaradka xisbiga Kulmiye ee iyaguna golaha cidda ku lihina ciddu ka taageersan yihiin oo lagu yimaado, dabeedna dee nidaamkii xisbina lagu soo noqdaayo aan qabyaalad dib caasimaddii dalku ugu noqon.
Laakiin dhibaato ma sababi kara hadalka xukuumadda ay tiri khilaafkii gacmahan kala baxan?
Dee wuxuu sababayaa, wuxuu keenayaa laba arrimood buu leeyahay. Midkood waxay noqonaysaa inuu xoojiyo qabyaaladii oo caasimadii dhammeed ummadda wada deganeed ay dadkii qabiil u kala saftaan sida hadda muuqata. Taasi waa dhibaatada ugu culus ee keenayso. Talabaadna dee dabcan siyaasiyan xukuumaddu waxay ahayd inay aragti ka yeelato caasimadda si ay waxay ka qabanayso mujtamaca magaalo degan Somaliland. Meesha ugu badan ay degan yihiin magaalada Hargeysa. Dowladda dhexe mas'uuliyad baa ka saaran, maayarka magaaladana waa qof muhiim u ah. Marka dowladda doorkeedii meey?
Gole Difaac, dhinaca kale caawa madal aad ka hadashay waxaad tiri xukuumaddan inay tahay xukuumaddii ugu musuqmaasuq badneed markii xukuumadii hore aad eegtay. Dad badan waxay isweydiinayaan Guuleed muxuu ku qiyaasay?
Waa aragtideeda shakhsiga, anigu maan saarin miisaan. Dadka qaar waa sidaasi ka duwan way qabi karaan oo fikrigayga weeye, laakiin waxaan shaki ku jirin dee inay cad tahay in dad fara badan oo xukuumadda ku jira ay nidaam musuqmaasuqa ay ku kacayaan oo ay dadkii baaba soo sawiraya maaragtay hantiday dhisanayeen. Taasi wax madmadow badan ku jira maaha. Waxaa muhiima oo ay mudan in laga hortago in musuqmaasuqa lala dagaalamo. Musuqmaasuq waa wax meel walba dunida ka jira, laakiin waa in lala dagaalamaa, lala diriraa. Ilmo yaroo $20 mobile qaatay inuu xidhan yahay, 3 sano 4 sannadood ku xidhan yahay, qof hanti ummadeed laga soo ururiyey qaatay inuu suuqa iska tamasleeyaa, dee xaqna maaha, dalkana danu maaha. Miisaaniyadda dalku way yar tahay, waa lacag aad iyo aad u yar. Lacagtaa iyada in loo ilaaliyo iyo dadka tuugtaana laga qabto.
Yaa ilaalinaya markaad xukuumadda dhalaysa, Guuleed?
Horta marka koowaad madaxweynaha mas'uuliyadda koowaad saaranta, dadkan isagaa dirtay, wadan dadkan karti ku dirtaa. Ma labaadka hay'adaha shaqada u qaabilsan inay shaqadooda qabsadaan, hantidheeraha guud shaqadiisa qabsadaa, xeelaliyaha guud shaqadiisa qabsadaa. Waa in hay'adaha la xoojiyaa oo dadka la xisaabtamaan.
Gudoomiyaha hanti dhowrka farinta u dirsa maxay tahay?
Horta Somaliland hanti dhowrkeedu mas'uuliyad badan baa saaran. Lacagta ugu faraha badanna dowladda dhexa gacanta ku haysa. Marka la doonaya la soo qabto, dowladaha hoose in lagu meeraysta maahe, meelaha lacagtu taallo in shaqa laga qabtaa.
Meelahee markaa waa la soconaya, Guuleed?
Xukuumadda dhexe miisaaniyadda ugu faraha badan dalka xukuumadda dhexa maamusha. Burcana ma taalo, Ceerigaabana ma taalo, dowladda hoose Hargeysana ma taalo. Marka xagga sara musuqmaasuqa laga qabtaa, dadka hantida badan ka shaqeeya la baadho oo ciddi wax kusoo baxda la qabto. Kuwa hoosena waa loo daadegi karaa, laakiin musuqmaasuqa haddii la rabo in si dhaba loola dagaalamo, xagga hoose lagama soo bilaabo. Xogeeye dowladda hoose meel iska jooga dee waxaa ka muhiimsan xagga sare haddii fariin la dirayo.
Dad badan markay caawa hadalkaaga dhegeysta waxaa la soconaya Guuleed mucaarad baa.
Anigu muddo dheer baad iga duubayso. Hadda waxaan u arko aragtida in khalad yihiin waan sheegaa. Bini aadan baana, waan qaldami karaa, waa laga ra'yi doonaan karaa, laakiin waxaan jeclahay Somaliland inay horumarto, in musuqmaasuqa laga dagaalamo, in lala dagaalamo, in warbaahinteeda xor noqoto, in dadkeeda la ilaaliyo. Taasna waxay la tahay danta Somaliland baa ku jirta. Laakiin marka su-aashaasi kale loo eego, mucaaradnimada lafteedu khalad maaha, waa nidaam ka mid ah nidaamka dowladnimada ku shaqayso. Qof muwaadina baan haddaan u baahdo mucaarad waan geli karaa, dee way shaqaynaya haddaan xiisaa siyaasadda u qabo, laakiin hadda xilligan la joogo xiiso ma hayo.
Ugu dambeyn, xukuumadda farinta u dirsa.
Xukuumadda dhinac marka laga eego waa cusubtahay, dhinac marka laga eegana waqti badan baa ka tegey.
Wax badanna waa laga filayey. Saddex meelood oo laba meelood dadka wax ku dhow shacabka Jamhuuriyadda Somaliland gobolladoo dhan baa kala doortay. Aan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland fariintaan u diri lahaa weeye inuu mudnaanta siiyo dadka reer Somaliland ee doortay, ee aanu mudnaanta siin ashqaasta tirada kooban ee u haysta ama iska dhigaya in isaga abaal gaara ku leeyihiin. Cidda abaalka runtaa ku lihi waa dadkii doortay iyo kiyuuga ugu jiray ee reer Somaliland, gobollada iyo degmooyinka kala degan, oo u badan dadaan waxba haysan oo noloshu ku adag tahay oo shidaalkii ku qaaligaroobay oo sarrifkii nidaamka wax lagu sarrifaa uu dhib badan ku yahay, oo meheradda wax ka iibsanayaana wax gaar ay ku sarrifayso, sarrifluhuna wax gaara ku sarrifayo, dadkii ku dhacayeen. Marka ummadda danyartahay dhib baa haysata, dhaqaalihii dalku hoos buu u socdaa. Dadkaasay tahay madaxweynuhu ka naxo oo waqti siiyo oo abaal rasmiyana ku leh.